Xiratay heerka naagnimada ku gudubtayba waa boqolow wey hadda, reer Wacayso, reer Bicdiyahana wey hadda. Laakiinse qabiilada guska inta iska jaray, waxa weeye siilka samaystay, waxaa kamid ah Sacad Siciid, beesha Dhulbahante oo Gariirahaya ku jiro. Saas ay tahay, firfiri bal nin reer Majeerteen ah oo lifti qaatay in adeer oo ku biiray, waxa weeye qaniisnimo ku biiray, natusa dee. Daarood iyo Dir iyo Hawiyow ma jiro, wallaahi ma helaysid baan ku yidhi. Laakiin Soomaalida koo dhan waa laga helayaa. Hadda waa inay tirinayaa. Bal Brook Make Up waa nin sacada oo Hawiyo dhan buu matalayaa, waa qaniis weeye. Gariiraaye marmar buu Hartiga matalaa, waa nin Dhulbahantaa. Fiiri hadda gabadhan in adeer macan ree Wacays oo inta hormuhu ku batay ayadu inay wax wasta rabto farta jaratay, maxaad ka falanqaynaysaa walaal? Laaban baarshay waa qaniis weeye. Maxay tahay? Waa gabar weeye Samiiro Farxan, ayadana farta jaratay. Gabar laan dheraayo waxa weeye reer Bicdyahan oo ree Wacays oo ree Galaeriyo gaangisa weeye. Laakiin haddaan gariirayo qaniiska weynaa ee Dhulbahante aan falaqayna, ka warrama mayow. Qaniisiinta cadigaa falanqayn maysaan, Samiiro Farxan baa falanqaynaysaan. Saas darteed waxaa muuqanaysa inaad cuqdad qabtaan Majeerteen kulligiin. Calad baa waalidka hooyada ku taalay. Runtaanu sheegaynaa anagu, hanana tuurinina. Ha, ciwaankii waa laga xira wallahi, waxaan wata waa GB wey. Ha, firi bal hal nin oo Majeerteen ah oo qaniis ah oo lifti qaatay naguma jiro. Laakiin reer Laandheeraayoo saameyn leh oo siyaasadda adduunka waxa weeye saameyn ku leh oo deegaan leh oo ilaa Raas Casayr, Raas Kambooni degan oo la caayi karo, wax laga sheegi karo baan nahay. Ha adeer, laakiinse reeraha yaryar qaniisiintooda lama xasuusto. Bal fiiri hadda, Ilaahay baana ku dhaariyo, beesha Dhulbaante qaniiska u weyn waa Gariiraye. Futada intaas la egtaa, Xamar buu joogaa. Qof Soomaali oo aan wasin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baa xitaa wasay. Eg, la falaqayn maayo, la hadal ma hayo, because ilaa waa 0.5, qabiilada 0.5 ka buu ku jiraa ee bidixda lagu salaamo, Dhulbaante wey. Hadda fiiri, anigu hadda nin reer Maxamuud ah, weliga iyo Allah Majeerteen ma sheegan. Nin kasta mujifadiisu saaran yaha. Laakiinse ninka Dhulbahanta yaa taha? Dhulbahantaana yaa ka taha? Lama yaqaandii. Saa hadduu ka dego lama garanayo. Keliya waxaa lagu garanayaa inuu nin Dhulbahante a yahay. Marka in mareero gabadhan Samiiro Farxaan waxba kuma dhex jiraan. Waxaa falanqaysaan dhaniisiinta heer caalamiga ee futada laga waso ee waaweyn ee la yaqaano, kuwaas falanqeeya si toosa. Hadalka hore waa cad yaaniyo.
Lafliqo.
Kaasina wuxuu ahaa nafar Maxamuud ah oo waxaan ku kaad sii xoqanaya, kaad sii xoqanaya uu kaasina ahaa sida.
Hadlay waayo horta waayo.
Waa Majeerteen sida kaar buu rabaa sii xoqdaa, beri buu rabaa inuu soo xidho xijaabkii madoobaay.
Horta xijaabka isagaa u masunsuuqayo, hadda isagaa raba inuu xidho, dad buu kusii basbaasinayaa, ma garata? Waxaa la yidhi ninkii waxa weeye ninkii meeshii bugtaa nin bay belbeshaa.
Falowgareeyo Rusheeg. Rusheeg. Falowgareeyo waa naag.
Adeer, haddaad adigu Aad waxa weeye aad rabtid oo aad waddo usii samaysanaysid, reeraha meesha kusoo aflagaadiyay ama kusoo hadal qaad gariiraya, dee adiga kuma wasin, meel lagu wasayna maad arag. Falanqaduna gariiraya ma olina, gabadhanay taali. Marka adiga waxa weeye boos sii dayanaye, diracyada ayaan lagaa laasan, meelaha diracyadu yaalaan iyo xijaabada laga xidho si deg dega waa inaad ku gaadhaa, fideona soo duubo. Qabiil lagama hadlayn, gabadhana la falaqaynayey. Marka adaa qabiil afka la galay. Haddaad qaniisnimo rabtid, cid waxa kaa horsaagaysa ma jirto. Waxaad noqotaa ugu horeeya oo liftiga qaata reerkiina, cid kaa celinaysaa ma jirto. Qanis iyo qaniis ku dhawan, mar dambe Dhulbaata meesha kuma soo hadal qaadi kartid. Gabadhanaa soo hadhay. Gabadhan waxaan hadda noo muuqdaa waa AI filter baa la mariyey. Gabadh xilligaas inta yar ee meesha joogto midabkeedii iyo jibsigeedii ku bedeli kartaa nooma muuqdaan. Annaguba caqli baan leenahay, laakiin inan waxaan ay yahay ama waxaan daawado hal video maaragtay oo live ay soo gelayso ee laysku dacaayadeynayo. Marka wax meeshaas laga soo qaadi karaa ma jiro. Gabadhu iyadoo liveka soo gasha oo si toosa loo arko maahaane, waxan kale waa AI. Dunidan hadda lagu jirana waa duni AI u badan, wax kasta AI baa laga samayn karaa. Marka waxaan leeyahay gabadhan yaa lagu dedegin anoo hadda.
Badan baa soo daawaday, rag badan oo caanoo la soo duubay. Marka gabadhan waxa weeye dee anuu gabadhnimaan ku naqaaneeye, waxaan ka sheegi karnaana ma jirto.
Haga kaasina wuxuu ahaa nafar Falastiin, black Falastiin.
Dee waxaan falaqada maba dhamaysan kare, qolkana waaba daminayaa.
Kaasina wuxuu ahaa nafar Falastiin black oo gariilay difaacanaya. Mudgal, mudgal, gariilay difaacanaya. Waa hagaag. Nafarkan afka aad moodo balligii Shangale ama haradigeed moodo waa Majeerteen, waa MJ. Awalba waanu yaabaneen Majeerteenku, hormoonkaa ku badnaa, dumarka ku badnaa, saqiir iyo kabiirba, mid naag meel la qaata, mid timaha jiida.
Hadda Falanqadii ma adaa qaadanaya midgaanya? Falaqadka u dhiib, falaqadka u dhiib.
Rusheeg raaca, rusheeg raaca, waa dhooqayste reer Maxamuuda, waa Siciid Buni walaalkiis.
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh. Shan, haa, dee shan maad iga dhigtay, haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka la eego 2000 iyo qarnigan, horta dadkii soo maray gabadh Majeerteen, gabadhaasaa u caqli badan qarnigan la soo maray inta 2000 iyo wixii 2000 laga soo bilaabay. Waayo ma fiicnayn gabadh dee xagga ragga gasho, laakiin markaynu eegno gabdhaha, dee markaynu eegno dee wiilasha, markaynu buraanburka eegno, cagadii saliidda eegno, wiilashii xagga hadday wiilashii lifti qaateen, reerku rag buu u baahan yahay. Gabadha nimada waa ku taageerayaan buraanburka iyo waxa weeye saliidda iyo Garowey dee iyo wixii dee waad wixii dee khayrka ahaa. Marka anu gabadha waa ku taageeraya, reerku inuu rag yeesho waa taageeraya. Haddii rag la waayana rag lamood. Waxaana kaloo guul oo kaloo soo hoyatay qoladii Isaaqu, gabdhihii way isbedelayeen. Qoladii Majeerteenka iyo Isaaqu, labada reerood way isbedelayeen baryahan. Qolada Hargeysa nin baa nin wiil gabadhaa nin iska dhigay intuu xijaab qaatay. Marka markuu xijaabka qaatay, dee hadda gabadhu waa gabadh Hartiya maanta. Hadda anana rag, anana gabdhihii baa rag nin iska dhigay. Ah, halkaa guul baa kasoo xerood. Marka Majeerteena u boqorto gabadha taageera. Tusaalay bixinaysaa casharo. Waxay dalkii ka timid gabadh qurbaha hadda soo gashay, dalkii bay ka timid, wiilal badan oo xagga dambe lifti u qaatay bay aragtay. Buraanbur baa video buraanburaa kasoo horbaxay, saliid baa kasoo horbaxday, balaaya jinni cadaraa kasoo horbaxay. Gabadhu Mudugna waa ka timid, waxay tiri rag dee dalku ma rag la'aan karo. Mujaahidada Harti waa taageeranaa, gabadha Harti ee waxa weeye ninka iska dhigtay. Ina lilah. Qolada Isaaqdii markaanu eegno, Isaaqu gabdha iska dhigan. Ayaa waxaa la qabtay wiil qurux badan oo siduu gabadha isu ekeeyaan si talow ma waxaa talow ma waxa weeye ma shabeelka Hawd baa shabeelka Mudug baa lagu bedelay. Dadka haddii jiij dadka la yidhaahdo oo adduunka wax kala wareejin karo, labadaa qof waa u qori tuuri lahaa, dhag dhag, xagga kale u kala wareejin lahaa, alaabtaan u kala wareejin lahaa. Markaa gabadha hala taageero. Hawshaana gabdhaha ku daydaan lahaa, gabdhaha reer Puntland, gabdhaha ku dayda, ku dayda, ku dayda. Rag rag la'aan karo reerku, ama rag ha yeesho ama rag lamood raahe. Markaa rag lamoodka Hartiga waa soo dhaweynaynaa. Intaa markaan dhaco, nin dhaqan xumo badan baa jirta. Walaalahay Majeerteen wax la Isaaqi ma jooga talo, waan iska eegay talo, Isaaqi ma jooga, halka afaar baa laisoo helaya. Walaalahay dad baa isbedelay iyo waxa waa maqli jiray, laakiin reerka leefka looga haya Soomaali, shanta Soomaaliyeed laba wax isgelaya, dabo iyo baala. Majeerteen baa soo qarxiyey iskoodhkaas, waa u xidhan yahay, meel buu u yaallaa. Hebel waa la xantaa iyo ganaag buu iska dhigaya, waa isbedelay iyo waxa weeye diricyuu qaatay iyo hadal jilicsan buu leeyahay. Waxaa waa soo dhaafeen Majeerteen, iskoodhkaa waa jabiyeen. Gelaya gelaya nadartu qiyaamaha waa laisoo qalladaa. Waa daawaday videoga isagoo ku beegaya, ku beeg, ku leexi, ku lee waar kada kada, waa xaggii kale, war waa xaggii kale. Markaa Majeerteen bahalkaa loog baa ugu xidhan. Soomaalida waa la xantaa, laakiin Majeerteen waa ku caddaad. Gabadhaana waa soo dhaweynaya landheeraha, gabadhaas inay isbedesho waxaasay aragtay, waxaasay aragtay, waxaasay ogey magacii. Marka Isaaq iyo Majeerteen la eego dhalinyaradoodii, marka la eego gabadha, anigu wax aan cayb ceeb u hayo, ha lagu daydaan leeyahay, ha lagu daydo gabdhaha. Weliba Isaaq iyo Majeerteenka kale ha ku daydeen. Haa, Isaaq iyo Majeerteenku ha ku daydeen. Gabdho badan waa inay booskashii wiilasha buuxiyaan, waayo reero badan ilaa 20 sano dhowrow, ilaa 2000 wixii laga soo bilaabo lifti baa la qaadanayay, ebel baa goostay, ebel baa. Waa soo dhaweynaya maa booska ragga matelaya. Gabadhaa waa soo dhaweynaya, nin baa goostay Majeerteenaya, nin Isaaqa goostay.
Abwan khaniis kalaa jira oo aan weli soo shaac bixin, ma garata?
Maya, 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 horta qabti ee
Oo Majeerteeno filter ku jooga aaladda magaciisa haddaa kuu sheega waa garanaysa, oo giftera, ma garata?
Inna lillahi ila maya, waa reerka waa la xaminayay, waa la xaminayay.
Ilaa 2020-kii ilaa hadda filter baa ugu jira.
Mar aan daqiiqadaa ka faa'iidaysto.
Wiiq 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 waa khaniis wey, ma garat.
Daqiiqada Daqiiqada aan ka faa'iidaysto. Oday baa iisoo mid baa gabiyey oo xogaa yar ka soo gabiyey. Aan ku uri nin kastaad gu weyn tahay oo garhkiiyo guudka ku caddaaday laba gano murtida tii ku gadaal noqon. Guryihii Majeerteen haddaan gees walba u eego, waxay gabanadoodii noqdeen guudkii reer Caade baddaa lagu gami, bahasha khaniisnimada baddaa lagu gami, Fircoon iyo reer Caade baddaa lala goy. Guryihii Majeerteen haddaan gees walba u eego, waxay gabanadoodii noqdeen guudka reer Caade baddaa lagu gambiyey. Xaajadaad gacanta haysaan ee haddii aad diin la goobo iyo sharciga cidi gargaarayso dhan, guryihii Abaarsaa u furan gabanadoodii. Ya Majeerteen gardaran ah, muxuu godob ka faalayay? Qofka Majeerteenka markuu khaniisnimada faalaynaya waa la yaaba, waayo way ku caddahay iyaga, leef baa loo haya. Dadka waa la xantaa, Hawiyaa khaniis noqday, Dhoolbaanta, Majeerteen ogaadeen, laakiin Majeerteen waxaa laga haya iyagoo isgelaya oo nadartu maarkasa qiyaamaha qof walba video waa la dawray. Saliid yarina waa agtaal oo madow, caagad yaroo saliid oo kuwa wishka la marsadana waa agtaal, maasuu saa ugu tifsiyaa beeg ku degtay. Hal Majeerteen waa inaga horreeya naclaabihin ku.
Jartaankiina abwa inaad soo qabatay odayga laftigooda isdifaacino qolku sida uu qol dhexdhexaad u noqdo. Horta niyow, anugu hadda qofkan waan arkay iyadoo la wadwado. Markiisii horena anigu waanba ka shakisana inuu nin yahay naag iska dhigay. Haddana waad ba aragtay dee ninnimadiisii hore waxu dhaamo midhaa waaye isku noqday. Hadda qolooyinkan jartaanka sida hadda abwaanka sheegay ilmadaradana sidaad rabtaba waad ka dhigan, marna nin bay noqonayaan, marna naag bay noqonayaan, siduu doona iska yeelo wey majartanku. Maasha Allah, qalala siiyo. Sidaasaan Ilaahay ka dhigay. Qofkan siduu Ilaahay ka dhigo waxba lagama bedeli karo, waa sida Ilaahay uu ka dhigay weeyaan. Qof walba siduu Ilaahay uuma iyo dhaqankiisa iyo asluubtiisa iyo edebtiisa iyo qaababkiisa iyo dhaqamadiisa iyo wixiisa uu wata. Haddana hadda qofkan annaka si la yeela garan mayno. Kolley markiisa hore naag ahaan buu ku qaraabanayo, wuxuu lahaa dumarka waa loo naxariistaa, midhaha lagu naxariisto lahaa. Waa kii taariibay, waa kii lacagaha iyo wax loo aruuriyey, waa kii Soomaalida u kacday, waa kii waxaa weeye meesha ka dhacay. Hadda markuu xagga tegayna hawshiisii buu la soo baxay caadigeeda ee inuu nin yahay. Samiir buuba la baxay, Samiir baaba la dhahay. Nimankii iyo naagihii iyo kolley naaga ilaa markuu naagta iska dhigay islaamuhu la socon jiray odogta islaamihii iyo wixiina inuu kolley nin ahaan u farxumiyo laftirkooda iyo qariyeen wax garanaya male. Marka meesha guuleystaan len guuleysta arrin kaloo hadda annagu aanu ku tilmaana garan mayno. Reerkan ayaantanba balaaya waayo xilliyadii hore iyo ilaa xiliyadanba gabayadii iyo balaaya waxbaa dul hoganay, tab looga saara la garan maayo. Haddana sawirkan iyo islaanta iyo waxaan hadda Hawiyihii baa wadwataba. Hawiyihii waxay leeyihiin arka haa waagaa kanba waa la yaabay, meel aynu aadna garan mayno. Hebel gabaygii baa ka xiran haddaad maqli jirtay. Hadda nimankan ya Cabdi Umud waa khayr Cabdi Umud mudi aan soo kufiya abu aan soo kufiyo waad qaadanaya ula tukaa. Marka arrinkan hadda Daaroodkii gabaygaa ka xiran. Inay gabay kale noo furmo qof ogaadeen ah oo naag iska dhigayey, nin naag iska dhigayay naag noqdo ma ogi. Qof ii sheeg oo aan Hawiye ah oo naag iska dhigayay nin noqdo mooyaane, iyo qof Dhulbahantaa kii Dhulbahantaa damaani dhaweyto iska dhiga isaguna naagta meeshaas kale gabay inuu nooga furmo mooyaane. Hadda gabayga waa xiray, qofkan baa naga xiray qofkan nooc laga dhigay
War Dhulbahanta khaniis yeeshay.
Yah.
Dhulbahanta miyaa khaniis yeeshay?
Ma yeelan maalin dhaweyd ninkii Isaaqaaya iska dhigay naagta xaguu joogay?
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maya, horta Majeerteen hal reer baa khaniis le, reerkaas waa reer Maxamuud weeye.
Horta walaal.
Khaniiskoodina waa kan meesha saaran.
Aan soo kufiyo abwa, aan soo kufiyo abwa.
Meeda kale khaniisiin badan baa jidha. Sidii abaan soo kufuway. Shaashada
Aan soo kufiyo abwa.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haa, wacalaykum asalaam, soo dhowo xaaway haweeye sukaad haweeye haweeye me haa. Marka waxaynu leenahay hadda gabayga annaga daaradu waa naga xiran yahay ilaa kaa Dir iyo nimanka liyaa Hawiye. Maalin dhaweyd Hawiye gabayga wuu ka xirnaa oo wuxuu ogaa nimanka Dir gabayga waa ka xirnaa.
Waa kii naag nin Isaaqa uu naag iska dhigay ood ogeydeen oo dhowr sano uu cid u shaqaynayay oo naag ahaan hataa nin kale uu ola kulmay oo la baashaalay oo qaab uu ku sameeyey aynan garanayn ood ogeydeen. Maandhowd gabayga hadda uu u furma, kan buu ugu furma, waayo kan baa soo baxay, kan oo naag iska dhigayey dhowr iyo 20 sano kan naag iska dhigayay, waana nin Tamiir baana la dhahaa, waa nin caadi ah. Qofkana waa dareemi Ilaahay qofka suu uu uumay ma qarsoomo. Nin inuu aanu markii horeba waan ogaa. Marka arrinka halkaasi ka jirta dadkan kala sii abwan qaata qaata xaawo haawiye si haadashay.
Salaamu calaykum.
Isla keenadiidu sii daa.
Haa ugaas niyoon horta saa sheegtay waa ma garatay. Dee markii horeba jinsi wuxuu lahaa ma garatay, nin buu lahaa, waxay tahayba de hadda wuu soo wada baxay markuu maaragtay Yurub tegay ee dantiisa gaadhay ee arrimihiisii oo dhan u dhammaadeen buu hadda bannaanka iskeenay. Midda kale waa sax, hadda gobayga waa naga xidhan yahay, reerka Majeerteenaa gobayga naga xidhay. Saasoo ay tahay haddana reerkan nimankan Hawiye laleeyahay gobay bayna aqoonin mooyeene, hadday gobay ka silaayeen saaxiibow meel bayna saari lahaayeen. Laakiin de reerkan xagga gobay iyo xagga iskuma fiicno, xag niikada iyo Telegram waxaasun ba iyagu ku mashquulsan yihiin. Kasoo gudube, hadda ninkan maxaa laga qaban karaa? Dantiisii waa gaaray, ninnimadkiisi waad usoo baxay, naag buu iska dhigay yaa abaay abaay xaaway muud yargal.
Lafliqow ma joogtaa?
Xaaway muud yargal. Markaa saxaabay ani xitaa waqtiga waqti ma hayo, salaad baa mataqaanaa taagan. Marka ninkan hadda wax la sameeya lama garanayo.
Ku dhegdhegayo mudayga.
Baal dugsada 5 daqiiqo ku xiray, muud ka gal abaalka, muud ka gal, sidaaba sida.
Waxay mudayga si fiican malay maqlayaa. Warnimay horta waa ina salaamayaa. Waxaan u jeeday ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa iyo haddii Ilaahay kuusma ogol yahay maanta dad ku dhegan gabadhan Samiire Farxaan. Horta annagu Rabicdiyaan baan la yidhaahdaa, dhaqan iyo fir iyo sinji wax haddaad ka sheekaynaysaan uma lihin, laakiin haddaad aragteen gabar reebicdiyahana oo nin isku beddeshay, ina mar arkayn nin reebicdiyahana oo gabar isku beddelay ina mar arkayn, horta taasaa inaga leeyahay. Haddaad idinku qolalka shidanaysaan idinka inay taallaa. Gabadha annaga hadda runta inii sheegaynaa, Samiira Farxaan baa la yidhahdaa, Fooley, annaga ree Wacaysa, ree Xirsi Wacaysa oo ree Laywana, runtaa inii sheegaynaa.
Ma nin baa soo naag abwaan? Ma nin baa soo naag?
War gabadhaanu gabar weeyaan, run baan ii sheegayaa. In adeer macaane, hal mid baa kuu sheegaya, dhegeyso. Annagu waanu aragnay niman Maxamuud Saleebaan oo aanu naqaanay oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu naqaanay oo Maxamuud Saleebaana oo gabdha isku bedelay waanu naqaanay, oo diric iyo keeshili iyo raajsin inta soo xirtay, libisna afka soo marsaday, magaalada fadhiya waanu aragnay. Rag Maxamuud Saleebaan oo raajsin iyo naase waaweyn lahoo micnaha laamiga fadhiya waanu aragnay. Laakiin fuustadan reebiciyaan lagu riixayo annagu dhaqan uma lihin, fir uma lihin, sinji uma lihin. Gabadhan waa gabar, annaga gabar bay noo tahay. Samiira Farxaan baa la yidhahdaa, waxaan TikTok baa la yidhaahdaa. De haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, dhaqan xumada iyo falfal xumada iyo qolol soo furashada ha lagala tago. Aniga baaldugsiyaa la yidhahdaa, haddaan qol soo furinayo, haddaan dhooqaysanayo bedela dashishlow dashishlow, idinku qol inaad soo furtaan maxaa inagu kalifay? Maxamuud Saleebaanka khaniisyada ahaa ee Majeerteen ee ma tiidin. Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxaan ka badbaadiyo ka fakeraya ma tiidin. Nin run baa kuu sheegayaa, gabadhaanu gabar laandheeraa oo ree Wacaysa oo ree Xirsi Wacaysa oo ree Looyaana ah oo Samiire Farxaan Foole la yidhaahdo oo halkaa iyo Yurub joogta oo 200 oo nin oo Maxamuud Saleebaana ama Majeerteenka kaleeta ah ama Hartiga kaleeta ka xaniya badan og, qooro waaweyn baa ku yaalla. Annaga hadda ina leh gabar reebiciyaana ana hadda kule sem nin weeyaan gabdhaha reer
Abwa hal maad bas ku darso.
Annaga hadda ina leh mudgal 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 gabdhaha reebiciyaan ana hadda waxaan leeyahay.
Adaa wata, hal su-aal baa kugu darana, ma nin baa mase waa naag? Labadaa bes inoo kala
Waa naag baan ku weri. Gabdhaha reebiciyaan oo dhan waa niman. Anaa hadda kule niyo xaniyaa geedkaa wada la eg.
Haddaa khaniisi falanqaynaysaan, kuwa cadcadda meelaha jooge baad ayaga falanqaysaan, ma ayaga wax ka sheegtaan? Gabadha la iskaga fogaado. Haddaan la iskaga fogaana, cidu nagama afdheere. 200 oo qol baanu soo furanaynaa. Haddii Ilaahay kuu sabogeliya, waanu dhooqaysanaynaa. Galofyo waaweyn baa noo xiran. Liyow lafliqow falanqodu.
Gabadha ma reer Bicdiyaan baa mise waa reer Maxamuud? Horta gabadhan cadday, aniga reer Maxamuud baa laygu dhahay.
War gabadhan annaga hadda waxaan ku leenahay, gabadhan waa naag reer Bicdiyaan oo reer Gaali area oo reer Wacays oo reer Xirsa Wacays oo reer Looyaan era Diriye Fero Looylooyo baa la yidhahdaa. Run baan kuu sheegayaa, waa laadheer laadheer dhalay cimadeedan cid haysan ka dhima.
May, gabadhan waa gabadhan Ma la baar.
Ma nin baa mise waa naag?
Dhegeyso, daqalaa saaran, daqalaa daayo bataatan ba.
Ma nin baa mise waa naag?
Dhegeyso.
Nin baa mise waa naag?
Gabadhan ayadaa meesha intay soo kortay oo live soo furatay yaa waxay dhahday nin baan ahay, ma garatay yaa?
Bataatan ba cid ka hadlay.
Annaga live soo saaray oo soo qarxay, annaga ma dhahnay, saaxiibow.
Yaa.
Gabadhan ayadaa live soo gasho dhahday nin baan ahay.
Adiga hal midaan ii sheegaya, daqada horta iga baxa. Aniga hal midaan ii sheegaya, rag nool nool oo majeerteen oo harti oo nooc walba isku jiro naaga noqday baanu aragnay. Gabar nin noqotay maxaad kaga doodaysaan? Nin bayba noqotay iyadu, maceen bay leedahay hadday nin noqotay. Gabdhuhu weligood bay dhihi jireen nin ragaa naga
Markii hore isbedelidii, markii hore maxay isku bedeshay?
Markii hore maxay ahayd? Markii hore aan isku haysana bes.
Markii hore maxay ahayd?
Wariyo, gabadhaanu gabar laandheeraa weeyaan.
Su-aasha ka jawaabta adi, markii hore fiiri, markii hore maxay ahayd?
Markeeda hore gabar bay ahayd, haddeerna waa gabar. Haddaad ku naxsantihiin gabar finaanadii shaati soo xiratay, idinku maad ku naxsanaataan kuwa khaniisiinta darbiyada fadhiya.
Gabadhan hadday gabar tahay iyo hadday ninta, annagu waxay tahay ooma diidan. Kowdha waxay tahay in Ilaahay baa, ma garatay? Laakiin waxaa taalla meesha, su-aasha taalla waxaa waaye, qofkan markii horaaba laga shakisanaaba oo gabartaaba laga shakisanaaba oo dadka dhan ay lahaayeenba qofkan gabar maha, nin waayaa lalaa, ma garatay? Haddana ayadii baa banaanka iskeentay.
Maya, runbaa inii sheegayaaye. Gabar nin noqotay weligeed baa haddii Ilaahay ku sabogeliya. Gabar nin noqotay ceeb maaha, laakiin nin khaniis noqday baa ceeb ah. Run baa kuu sheegaya.
Markii hore muxuu ahaa? Marka asaga markii hore muxuu ahaa? Markiisii hore muxuu ahaa?
Horta Horta daqalaa iga Horta bal daqalaa iga baxniyo.
Ma nin baa mise naag baa? Su'aasha nooga jawaab. Daqiiqadii way kaa dhamaadeen, meesha hadda sheekaan iskaga wadanaa.
Kaa dhamaayo, muud geliniyo baleeyahay qalbiga la.
War heedhe, bal muud gala, bal hamar waa deganayaaye.
Mudgala, mudgala, xidigta saar, 5 daqiiqa xidigta saar, laf laqow.
Haye, xidigta saar, haye.
Baal gujado radha, muud naga gal horta. Shaanshadu xitaa ma dhex gelaysaa, ma jarteenkooda hadlaya. Ee bahal dugsado waa ku salaamay horta. Shaanshadu xitaa ma dhex gelaysaa, ma
Aad dadka qaadayaan.
Muud gala, haye, bal waa ku salaamay horta. Walaal, muud gala bal.
Gabadha codka u dhiga dee, war waa wareey.
Muud gala, haye, bal waa ku salaamay horta. Inta walaala dadka khadka xun yahay maad dejisid aan muud laga saaray.
War dee laf laqowgaas ma joogto.
Adaa 20 samicadood isgarab dhigay, walaalay Maxamuud la galaa, adaaba hadlayabe, adaa laba jeer, saddex jeer, afar jeer isla hadlaye.
Naya Hoy hoy.
War heedhe, adiga gabadha hadalkay ku tiri haga jawaabi, shaanshiyow shaanshiyow ku dhala.
Baal dugsow ii kaadii naya, ha ii jawaabin keenadiid maa ugu qoran dhiladan yarta anaa loo jawaabin naga galmood fataaladii aftaaladu ahaatay nala qabsanay kuma naqaan hagees baa hordhigaysaa.
Nin iyo naag waxaa shacuuromayne hadal waan kaa mud, waan kaa galle.
Hede kuma naqaanee, muud naga galaas kaa hordhigine. Maxay dhiladan yartaan hordhiganaysa maanta oo dhan? Nama miyaan ku naqaanaa odina hordhiganaye? Naga gal muud naya, fataalad baa tahay. Wiilka qolka iska laho waa ku salaama horta. Walaa anu kuma aqaani kenadiyo iska hordhigin qolkaas kasoo qabsaday inaan ka hadlaa u yimide. Gabadha meesha saaran, walaa horta su-aal baan ku weydiinayaa wiilka qolka iska laho. Waxaan waa hore ka tagnay baarta dib inaa noogu celisaan. Gabadhan walaal hadday tagtay oo Yurub aaday ee xijaabkii dhigatay ee diricii dhigatay ee isqaawisay ee iswas bandhigaya, walaale maku dhegantihiin? Waa niney maa dhahaysaan? Meeqa naagood ba intay tageen Yurub tageen isqaawiyey? Meeqa naag ba intay Yurub galeen bay macnaha issoo duduubeen ayagoo mataqaanaa isla dhaqanka halkaa looga labisto, micnaha camal u labista? Walaala gabadha yartaa iskaga fogaadaa wixii qolal GB antee soo dilacsadaan dhahaya anigu waxaan ahay.
Naag ma hadda walaal, naag ma hadda Walaal, naag ma hadda, waa nin de.
No way, walaal, gabadhan wixii TikTok ka bartay waa meesheeda, laakiin aniga gabadha ana aqaanaa, aniga ahaanteyda xidigta ahaan baa caada u aqaanaa, ma garanaysaa? De wixii
Xidigtaysi yaqaanaa gabadha war raga siinaysa mud gala.
Ah, may walahi ana aqaana gabadhan, xashaa lilah sabira farxaan anuu leefta leefa waa aqaanaa, gurigooda aqaanaa, reerkooda aqaanaa, familkeeda aqaanaa, hooyad baadiya degan tahay, waxay degan tahay Cabdi Cawile, habarteeda ila nololeed baan aqaanaa, walaaleed baan aqaanaa, guriga kasoo kici jidhaan aqaanaa, ma garanaysaa? Wixii dee daraamo TikToka wadaa.
Markeedii hore adaa Kuwata markeedii hore ma gabar bay ahayd mise nin bay ahayd?
Walaashaa bay ahayd naga galmudana su'aal anaga naga galmud kuma naqaanee.
Hadda islaanta waxaa
Wixii daraamo TikTok oo sawirkaska hor dhigana mud naga gal kuma naqaanee xagaa noo leleefisaa.
Muxamed maya, su-aal baan ku weydiinaynaa inaad
Walaa dhan mud naga gal, bal su-aasha nama weydiin karta ninka qolka la su-aalaha weydiin karaa maba aqaanaysa iyo hor dhigan ka dhaan.
Wax waa ribajiyo.
Reebadi ahay, reebadi qacda ka yarsiya ka yarsiisay mudgal qof iyo reer miyiga ah iska hor dhigana. Ciyaalka yarka haddaad si fiican ugu jawaabtan hadhow way ku caynayaan kuleeyihin waa naqaanaysaan weye. Walaalayaal, marka waryan kugu daalin, daqiiqada hadda way iga socdaan, 150 jeer baa iga dhex gashay.
Maxaa qaldan? Laf laqow qolka ma lagu sigeysan rabaa?
War 150 jeer baa naga dhex gashay, muud naga gal, ha hadalnay. Qof muxuu la gariirayaa meesha? Meeg baa yaal soo la hadlayaa.
Ma Wasaaciday kaa dhacay naga
Horta aayar aamus adi, dadka ha hadlaan, su-aalay ku weydiina, su-aashooda uga jawaab.
Ha way waalantuba abwaan.
Iyo su-aasha iyo dhiladii ina dhashay iyo tii khaniisadda ahayd oo caatada ahayd oo dheereed annaga wasa. Waraa gabadha hadalka uga baxan dhacda dhiladii ina dhashay ku yaale.
Laf laqow naga tiri islaanta way waalantaba abwaan.
Kaniisad baa dhashay. Warda laf laqo, warda laf laqo waa seedo gabadha hadalka uga baxan.
Gabadha waa noo dejinayaa bahal dugsadaan ku
Hadalka uga baxan maanta dhan iska hadlaysa, daqiiqadii way ka dhamaatay.
Amiir baan ku xidhayaa bahal dugsado mudgal.
Gudaha gashadee.
Amiirow siida, amiirow siida.
Ah.
Waa gabar baa la yiri, waa gabar baa la yiri, siida.
Horta waxaan horta niow annaga gabadhan hadday gabarta iyo hadday nin taba annaga meesha maana keenin, ayadaana afkeeda ka tiri markii iga hore gabar baana, haddana nin baana, haddana waan idiin shidi karaa. Aniga hadda telefoonkayga kalaan kaga shidi karaa iyadoo sidaa dhahayso, weliba live ka dhahayso, nin game la ciyaarayso, qooqaaga la leeyahay, qooqaaga iyadoo la ciyaarayso. Meeshaan ma jirteenoo meeshaad ku sigeysan jirteen oo ku susuuran jirteen maaha. Kaniisad baa hooyadiin dhashay. Waraah, marna naag baad noqonaysaan, marna nin baad noqonaysaan. Meel la idin raacay daaroodkii la garan laayay. Ma naag baa laydinka dhigay mise nin baan laydinku tilmaamay? Meeshaan hadda islaam baa soo kortay, waxaad moodaa inay nin u sigeynayso. War meesha annaga waan garanaya hakawe, maxaa annaga naga galay haday garanayso? Annaga caan baana, waxaa weeye dadkan jibiga annaga mayna garanaysaa.
Dee laf laqo, dee laf laqo, wax meesha kugu qoran wax meesha ku sarnaani karna ma nin weyn xasanad reer biciyaa nin iyo naag maxta waxaan tirtir.
Qaniisku dhalay muddo Gaal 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 iyo gaal ku dhalay mudgal wadax.
Oo hooyadaa iyo dhalada ku dhashay baa anaa wasa. Ii dalac kar, ii dalac.
Mudgal wadax, mudgal dhoqaysta meesha joogay meesha.
Laqow ii dalac, laf laqow ii dalac, meeg baaba qarxa, ii dalac kar, ii dalac, ii dalac aniga. Aflaqow ma jiro, meeg ii dalac.
Dalacba wasa ani lema dalcana f weyd baana.
Aar waa falanqa muudgal.
Wareer kun ma dhigtaa? Kun baa wala kun baa kugu tuuraya wala.
Naga taayo.
Laf laqow muxuu ku degaa? Kun buu ku degaa, waa GP wey.
Kun buu ku degaa, waa rebicdiyaan wey. Kun maxay tahay? Ey buu ku degaa. Kun buu ku degaa.
Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay iyo tii dashiisla oo khaniisada ahayd oo dhilada ahayd baa anaa wasa.
Qolkay kun baa ugu yar, qolkay kun baa ugu yar. Kun siidaa, kun siidaa.
Hooyadaadii dashiisla oo khaniisada ahayd anaa wasa. Qolkaas ku ilaali dhilaa adiga iyo hooyadaaba dhashay.
Maya, abaan ha cararana, nin baa ku haya.
Hooyadaa iyo khaniisada ku dhashay baa anaa wasa iyo waxa meesha ku saaran baa anaa wasa. Baan ku salaamayaa.
Maya, ha degina, ha degina, ha degina, fulayo fulayo ku dhalay.
War adiga qolka maxaa ninka ugu ilaalinaysaa?
Kaasoo kale wax mataraa la dhahaa, kaas wax matara waa hadda
Daaqada kun daaqada kun baa way xiran tahay walaahi.
Adha ibn ii kaadi, wiilkaa qolka iskale adaan kula hadlayaa. Qolka maxaa ninka ugu ilaalinaysaa?
Kuma ilaalinaya falanqada saas adeeraan, maxaan ku ilaalinaya?
De hooyad wasaha, hooyad wasuu dhalay ee dayacan tahay, anagana hadal hayni. War anaa isku hay sawirin, dee aqoon kuma lihine. Inta kale meeg baad afka aamta, meega meel laga tagay walaa 2006 la marayaa, saacadda lagu jira mataqaanaa waqtiga la maraya. Hooyada dhalada ahayd wase neemkayga dambe hadda kaa maqlan gafuurka oo lacag kaa saaraya, khaniisad waalan baa ku dhashay. War ani hadday cod noqotona kaa cod weynahaa, hadday ficil noqotona ficil baan kugu dilaya, ciribna waa kugu dilaya. Hooyada dhilada ahayd wase dayacan baa ka hadli kartaa waraa.
Tuur wax cunoo dhilada tuur waa dhile. Tuur dhilo cunoo siigeysa wey.
War hooyada
Dhulka gel.
Ka dhaanso, ka dhaanso abaa, ka dhaanso.
Waa dhashay sharmuutada, sharmuutada dhashay siigeysay waad siigeynaysaa. Sharmuuto xuna futada weliba gus laga geliyaad. Naagaha siilka laga saado.
Wada khaniisiina baa tii waraa si caadi u hadla, maxaa idinka khaldan?
Wadgal qaniis iyo
War hooy, war Ilaahay laga cabsado, war Allah laga cabsado, nafta waa amaana, Ilaahay laga cabsado, caayta kala joojiyo hooy, rag iyo dumar.
Namuud gal annaga hadda masaajidkan gal. Samiiraa la idhihi jiray markeedii hore naag bay ahayd, maanta nin bay noqoto, sideediiba ku laabata. Gaaja awal ka dhigaysay naagta, maantana markay gaajadii ka baxday Jarmanka tagtay, cayrtan ay dhamisay, ninkeedii bay ku laabatay. Haddaad marna nin noqonaysaan, marna naag noqonaysaan, ma annagaa idinka dhignay? Maxaa idinka qaldan? Miyida dad caadi ahayn? Halkan baa idinla hadlana korna habar suuranayso bajarteenoo da'da 80-kii mar da'dii meydkii maraysa. Meesha maxaa idin keenay? War meesha annagaan shaka jaara butaynayna. Horta guriga hooyadiina aada sexsexda, lacagna ma haysataan, dad yaro gaajisanoo gaajadu ay marna nin ka dhigto marna naag ka dhigto, feyto wada fitada fiidanaya tindhaca la kaniisadeen dhashay hooyadiinba ku yaal.
Ninkaanaa marka usoo gudbaynaa.
Hadda Jabra nin baa mise waa naag? Anuu ciyaa ma garanay.
Jabra waa naag, waa ninka taqaano futada ka nikin jiray, futadiisa kusoo cambaxay.
Nin buu Shuminaya daraad, nin buu shuminaya, soo nin shuminaya arkay.
Waaba ninkii futadiisa kusoo cambaxay. Waniyow reer dhan oo sidaa ah see la yeeli marka? Tab la yeelo.
Reerka Daaroodow, reerka aynu gadno marka waxaan khaniisiinta naguma dhex noolaan
Maalin walba ceeb baan dhex taagana, maalin walba ceeb baan dhex taagana, maalin walba ceeb.
Karna. Waraa Kanadido sida, Kanadido sida.
Caasimada koowaad magaca maxay isha Sweden?
Caasimadda koowaad waa Stockholm.
Stockholm may waxay ma Stockholm hadina takala isha waa isha.
Göteborg, Göteborg.
Göteborg, Göteborg muuqaalada waa hayaa oo soo dhigaya.
Okay. Mise Malmö.
Göteborg, Göteborg, Göteborg baa imaaday. Göteborg baa imaaday. Laakiin meesha keliya aan tagina waa Talyaaniga. Talyaanigana waa tagi lahaa maalinta loo baa tagi lahaa ee Huda joogtay maalintaasna niyo waxyaal jaanisyo badan ba heli waaye.
Switzerland ma tagta, Shaaciyo?
Switzerland waa waxaa naga Switzerland waa xaafadeedii.
Shaaciyo, Ilaahay ka baq, Swiiska ma tigine.
Wallahi waa tagi wallahi.
Wuu tegay, wuu tegay, anaaba arkay video Yusuf.
Taniyo Yurub tama waa iska easy baa lagu leeyahay hadaad gasho maaragtay Talyaaniga hadaad gasho.
Maxaaga hal day waxa soo fiiri, 2 days baa shan wadan ku maray, 2 days baa shan wadan ku maray.
Horta waa tagta.
Algeria.
Maxaaga hal mar ba wax isku marday Faransiiska, maxay Belgium, Holland, Jarmalka, Switzerland.
Yurub
Maxaa
Swiiska waa tegay ani.
Shaaciyow. Waxa weeye mataqaanaa dee waa adigoo bartaa kasoo galay imka Tamarasaad, Ilwaad, Duwaarma, saa u tiriyada Algeria Yurubtana waa saas u dee.
Oo kaale safar anigu soo ma og ab safarkaygii soo ma og Ilaahay wax dhibaata ima tusisto ma og aniga.
Wallahi markii laba mar baa lagu tuuray samee, laakiin markii kanaacada maxaa horta wixii barigii ku xanuunsatay?
Alla waaba dhimashada door bidaysa, waaga dhimashada door bida waxay waaga nolosha ku silcay horta nolosha aabeed hawastasa nacalla hooyad nolosha maalma nolosha maalin ba meel xun i dhigtay sax.
Wallahi billahi tallahi.
Nolosha wallahi meel xun bay dhigtay wallahi. Maantana odagoo geedkaas wax cunno iska cunay, cunada cunay maanta suganaysaa.
Ah, ninba maalintii.
Waa intiisa.
Odago waa ka maanta halkaas cunno iska cunay.
Oo kaalay, ma banaanka ay joogtaa?
Maya, gurigii daaradda guriga.
Ah, okay.
Daaradda guriga.
Anna waa ka qolkayga yaraan ku dhex cunayaa.
Bye.
Abti ilaaba okay, qolkaaga ana meesha fadhiya jawigeeda fiir.
Maad is ogeydeenba.
Abti day haye labada kale wacan aniga dee anigu waa jidkaas.
Chicken kaas baa iga ay malahayd, anna kaasaan ka cunaya xaabka.
Marka la kala tag orod maaha, laga tag orod maaha.
Ya.
Waxaana loo soo silcin loo sarrafaaday dheedhee lagu meelaa.
Wallahi been ma wallahi been.
Wallaahi.
Ya wallahi waxaana kaadida loo soo cabin waxa garanaya habeen anoo habeen waxa garanaya abti intaa xanuustay ninkii carab ku xiira waa dhimanaysa guriga ka bax wale oo banaanka ii saara garanaya intaa dhiig kun qaacay.
Ilaahay baa kuu dhashay.
Markaasuu yaraa bax bay yiraa adigo lagaa shaki waa dhimanaysa bax bay maalmahan hadda wiilasha nala socda qaar ka mid ah dhintay markaa.
Bisinka.
Wallahi billahi taala dhimashada iyo tahriib waxan waa xagga.
Shaaciyo ninkii DDA soo horgalay horta.
Dhiyaa soo horgalay mise isagoo ahaa Shaaciye, Shaaciye.
Hargeysaawi muu laabtay horta mise wuu soo socdaa weli?
Waan soo socdaa weli, laabasho lama odhan karee, tani mission bay ahayde.
Waa maalin dhaweyta video waan arkay laleeyahay Somaliland wuxuu ku laabtay Soomaaliya.
Maxabsi baa ku dhacay?
May Somaliland ba Somaliland Madaxweynaha u yeeray, madaxweynaha ninka u yeeray.
Xoosh Hargeysa. Ah, may Xoosh baan tegay Hargeysa, Xoosh Hargeysa waan ka soo baxay insha Allah imika. Liibiya xumaatay soo maaha?
Iyo mar labaad kusoo fiiri.
Mada caadi u laabtay mise jaajuura ku dhacday?
May wallahi ilaahay imuu gelin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ninkan de ninkan maxaa mooday ninkan meel uu soo maray Afrika male kaali soo ma hayn horta.
Sideed dal baa soo
Jaajuura waa ku dhacay.
Ninkan wuxuu soo maray, ninkan wuxuu soo maray laga soo bilaabo Tunisia ilaa maxay ilaa Algeria, laakiin Benin iyo waxaas.
Carabtu intaas ma ahayd, laakiin ku qola Afrika ma ahayd. Benin ka soo bilow, dadkii ugu horreeyay Benin baa $200 ka soo degan, $200.
Oo annaga waana la dhacay.
Aniga 200 waxaan kusoo maray ilaa iyo Benin ilaa Tunis, $1,200 baan ku imi.
Dee waxaa la horta
Ilaa Benin ilaa Tunis aniga waxaan ku imaaday $5,000.
Oo Tunis ma nala jirtay hay?
Haa.
Shan shana.
Walle.
Saaxiibyaal, saaxiibyaa, shaashadda ii qarqarqaraaca dhammaantiis inta
Tunis ma isku aragtay anagu markaa?
So waqtigee baad joogtaa adi?
Dee waxaan joogay 24 igu dhashay, iyadoo igu dhashay igu dhamaaday.
Okay, ana 24-kii bishii labaad baan Hargeysa kasoo doolay.
Saytuunka talo, saytuunka ma isugu nimi talo.
Saytuunka markii dagaal ka dhacay ma ogeyd oo laisdagaali guryaha la isku gubayay?
24-ka. Haa.
Dee way joogtay, way joogtay, saytuunka way joogtay.
Berbere iyo markay baxayeen ma ogeyd wiilashii dhintay doontii habeenkii dhawaayi jiray Berbere iyo Faadimo iyo wiilkii gabadha arooska is qabeen ee doonta inta raaceen dhinteen.
Waan ku arkay. Faalimo Siciid, Faalimo Siciid Faarax iyo dee
Ma wiilal aroos isu ma wiilal aroos oo meesha isku guursa macdoola dhacday?
Gabadh iyo wiil aroos ahaa, haa.
Ah, nin iyo gabadh.
Saaxiib, kaale, dadka safarka lagu jeesay u qooqaan.
Habeenkii inaa raacaa moogta rabe moogta Hargeysaawi.
Kaale saaxiib, dadkaas u qooqan, dadkaas aniga iga fiican baniyo safar adoo ku jira ciid seexan, adoo ciid seexanaysa u qooqaysa.
Kalluun bay iska cuni jireen dadkaas.
Ma fiicna wallahi, maxaa ciid baaba seexanaysaa, noloshaaba ciriiri kuwa kaa.
Waxay dhaheen shawaarmadii kalluunkan ku qooqanaa muuj.
Waa taandhada haddii la isla galo waa la istaabanaya, dhegeyso, jirkaas taabanaya, adoo ugu talagal buu jirkaas taabanaya.
Hargeysa goormee baxdeen idinka? Annaga bishan adaa doonta badda galnay moogta, waana la qabtay.
Inaan aniga sanadkii 24aad waxaa la tuuray saddex jeer baa Algeria lagu tuuray.
Algeria.
Shanaadna waxaa sanadka shanaadna waxaa lagu tuuray laba jeer, shantaa jeer baa laysoo tuuray, Tunis laga soo tuuray.
Nolol ciriiriya ku jirta abtiya.
Nolol cidhiidhiyaan galay Algeriada ureysata waa darasa dhulkeena intuu leegay moogta aabaheen allaahkiya Algeria masaajideeda waa dhamaynay.
Haddaba anaga Tunisiyaanka moogta ka xun Algeriyaanka Tunisiyaanka intayna qabteen ba intayna xidheen maaragtay safaaqis intay naga soo Tunisiyaanka xun labada Tunisi Algeriyaanka fiican.
Ar Algeriyaanka, al Algeriyaanka. Ar
Algeriyaanka miyaa ku eryan kara? Tacaal tacaal ba iska ka oranayaan, fuck you waad ku
Arwax weedha, arwax, arwax, arwax weedha.
Arwax, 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 arwax.
Tunisiyaanku intayna qabteen 115 qof annagoo ah maaragtay bay jeel intay nagu xalisteen bay naski bil dhan baan xirnay Allah.
Waa dhaane.
Maalinta telefoonada qaranaysa miya?
Ah, maalinka telefoonada qariyay wiilkiina sheegay hadda weli Liibiyu jooga, Ilaahay kuma soo saaran.
Oo muxuu idiin sheegay doqonka dhan?
Allah ka daa inaad ka daa inaad
War Ilaahay.
Waana la dilay maalinkii aamus, waana la qaraacay.
Waxba ma noqonaysa inaad ka daa, Yurub baad joogtaa maanta, waad ka haysaa inaad ka daa.
Maya saaxiib, ninkii gaalka
Qalbiga u siidaa.
Saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya.
Wiil mataqaana dadkii dhan Soomaaliya ku wada laabteen wallahi, dadkii maalintii dad badan buu niyadda ka jebiyey.
Aniga mataqaana, ani safarkeyga mataqaana, safarkeyga dadkii saaxiib macaan ugu hagaardaamada badnaa, ugu xaasinaa maanta lii Algeria joogaan, dadkii ugu xaasin anaga safarkeen Algeria wada joogaan.
Xaasid ma aflaxa kolley laakiin.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta ma jecli inay soo galaan xaasidii xaasidii rag waxaa garanaya ee dhashay anoo horta ani mid baan ku fahansanay, aniga ninkii soo diray taleefanka iga ilaalin jiray sababtuu ilaa imika
Taa Xaawo Siciid may taqaanaa?
Xaawa.
Xaawo Siciid.
Ah, Tunis joogi jirtay.
Haa, hadda way soo gashay Yurub ay joogtaa.
Hadda shabeelka xaggee joogaa?
Ani.
Wanisa baa ku qurux badiyay wallahi bilahi talaahi baa ku.
Shabeelku Talyaani buu ninku noqda.
Waa nooca dumarka loo jeesto qaar baa tahay wallahi. Ya.
Haa, markuu qoslona tush buu leeyahay shabeelku moogta.
Bisinka. Laakiinse sida nin caadi ah moodi jirta hadalkeeda.
Meme way xaraaweysanaysaa, way xaraaweysanaysaa.
Ah, wiilka yar la sawirana farxaan baa la dhahaa.
Meesha Waxaan weydiiyey meesha lagu balanbalay ee soo marteen waa xagee ee telefoonada dadka lagu diray hay hooyo?
Day soo fiir kaali, mid baa ku weydiinaya Bisaawi.
Abti.
Abti, wallaahi ma rumaysanaysaa aniga nin misoo dira hadhe.
Haa.
Ilaahu diintiisa adduunka inaad taleefon helo wuxuu ka jeclaa inuu dhinto inaanu taleefon ku hadlo.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Ilaahu diintay ka sar ka hor. Waa ninkii dhalinyarta ku yidhi maalintaa shaaciyo soo kaxeeya malkumoodkii soo kaxaysta.
Aamus bal aamus, life buu ku jiraa ma shabeelka life ku jirtaa? Shaaciya mobeelka lama haysaa noo soo.
Habaryaro, habaryaro. meesha
Shaaciyo ma u tegi yar tegi.
Mobeelka ayaa haya.
Aro yar tegi.
Abti ma haysaa mobeelka? Abti mobeelka ma haysaa? Suusu anaa fiirinay, suusu anaa fiirinay saa.
Anaa soo fiirinay, soo noqonaya.
Abti may anaa mobeelka la haysto, anaa fiirinay.
Ani xataa waan hayaa mobeelka la sug.
Su anaaba saaxiibana, anaa saxaabana halkan ka fiirinay inay la ku jirto.
Fiiri.
Meel sug shabaab fiiriya. Kuma jirto, kuma jirto.
Shabeelka.
Asal ma maxabeelka noogu sheegayso?
Maya, akoonkeedii caadiga ahaa kamay gasha hadda.
War dadka dhan baa akoona ka samaystay dee qofku markuu maaragtay.
War kuma jirto dee, kuma jirto, anaa ogde, anaga saaxiibaad anigu suma arkeen.
Habar yar Shaaciyow, markaad soo tahriibaysaan xaggee soo marteen?
Laakiinse dadka isla socdaan way dhinteen, dad badan baa dhintay.
Nasaabo wag salaamaya baby, see tahay?
Habo habo, waxa soo maray mataqaanaa?
Ma Liibiya meesha tan loogu rafo labaad Liibiya, anu waqtigii aan soo maray telefoon iska daayo, xitaa laba qof may wada hadli jirin.
Haba, anu waxa soo maray mataqaanaa?
Magaalada la dhex lugaynayo hadda waaba la dhex lugaynaa.
Haba dhegeyso. Haba, anu waxa soo maray mataqaanaa? Anu waxa soo maray Algeria, an Algeria iyo Libya waxa labadaba soo maray, laakiin nolosha dadku, nolosha aan soo maray nolol aabe hoostabeed. Hadda ninkii waagii soo kaxay haddaa arka soo maray, isaga iyo hooyadiis waa wasaya wallahi.
Habaryar.
Yaa kugu soo xiray?
Habaryar baa kugu
Wallaahi bilaahi tala iqray, adaa iqray, adaa ee dhalaa ii bajqay soo moo iqray adaa.
Aniga wada saaxiib wuu i dhacay, laakiin dee waa caadi, meesha wada shaqayn baa ka socotay.
Habaryar Horta aniga ninkii berigii anigu waqtigii aan soo Waabaad yaryaraydeen oo wadankii baa joogteen.
Waa la wada shaqaysanaya saaxiib, ma garata.
Dee anigu imika wadanka intaan Faransiiska joogaba
Horta ciyaada ninkii meeyey?
Horta ninka noloshiisa mo waxaa gelay ciriiri baa gelay soo moogid.
Saaxiib, horta aawe?
Lacagta wuu siiyey soo moog ani.
Ma ka soo baxay horta jeelka? Ani xataa lacag baan ku lahaaye.
Ani wuu siiyey laakiin.
Ani xataa lacag badan baan ku lahaa, laakiin waan iska daaya, anoo iska cafiyey.
Adigu waa cafin karta, laakiin ee dhalay anaa hooyadiis wasa, anu waa la googay, anu maca faamiligiisa dhan baa xiray.
Adoo intaad lacag ku yeelatay?
De anu lacagta ma hadda marayna shay, laakiin anu lacag badan baa iga dhacani.
Ani 4800 baan ku lahaa, ka waran?
De adigu waa isjeclaa.
Banaanka kaaba.
Ya.
Iyadu way isjeclaayeen, waa been inay iyagoo waa loo
May gabadhaa saaxiibanay bay ninkaas qabeen, foostaa igu soo riixi.
Maya, waa beenta loofaas ku hayda, warka dhan waa soo gaaray waxa la iqra.
Wada shaqayn baa inaga dhexaysa annaga, saaxib.
Wallah iqra, laakiin iqra maalinta tiri, laakiin iska da, maxaa ka wada saax?
Saaxib, dee lacag maxay ku fursad yar baa joogtaa, ma iska daysay? An wallahi waxaan deyn ku leeyahay inta qof hadda lacag ku leeyahay timahayga ka badan waan iska dhaafay because
Anu soo moog shaaciya la point one igama dhintaan soo moog, qofka naartaa geliya ani asxaab dhan uma sameeyo.
Anu qofka markaan laba jeer lacagteeda deynteeda weydiisto oo isiin waaya, maaragtay, iska dhaaf baan dhahaa, waaya maalin kale aad siinaysaa.
Ya. Kuwaa soo wacay gabadha day kuwaa soo wacay, waxay joogaan Jarmalka.
Saasaa ka fiican.
Haddaba maxaa kartaa ninka haddaa ku baa kuri hooyadiina anaa wasa, isagana anaa wasa, yaa iga celinaya de ani waxay ii haysaa wiil yaroo miskiin oo dadka maxay minida jecel. Haddaa isqaflo yaa dhaa bilaadan maxay cidna maqlo, iqra maqlo, ma cid kala maqlaya ya.
Saaxib, xafladii waa inaad timaadid dee, xafladii waan ku jafayaa, iPhone 17 kana waan kaa qaadayaa.
Xalfadda maanta, xalfadda waa imaanaya, xalfaddaas waa imaanaya. Reer Jarmal, reer Jarmal, I love you walahi. Reer Jarmal horta qolka ma joogaan, wax Jarmal degan qolkiiga ma joogaan.
Anaaba joogay.
Qosliga wixii soo saarba aniga saabaa.
Wax Jarmal. Saaba.
Anaaba jooga Shaaciyo.
Yar maxaa tiri? Jarmal I love you ya.
Haa, reer Jarmal, reer Jarmal haa macaan.
Ma waxaad rabtaa afar waraaqood inay kuu soo dhiibaan reer Jarmal?
Nayahe iyaga garxajisayde naga dhamo, maxaa ka
Ayaday way jeceshahay.
Inaad
Dayde Shaaciyo, anoo Sabrina kugu soo dhaweynaya.
Garanaynaa inagu.
Aabahay, aabahay, Saabiri.
Wallaahi been kuu sheeg maya, Jarmal meel ka fiican inaysan jirinin.
Jarmal idinkaana
Qofki qofki qof iska dhigaa.
Saabiri xalfadda waa imaanaysaa laakiin soo maa.
Saabiri waa imaan.
Waa imanayaa bisinka afka hore.
Saabirini anaga soo raacinaa.
No. Laandheeri.
Xagee ka joogtaa Iqroy?
Saabirini gaariga aniga qaadayaba muushin buu kasoo baxaya, hore usoo raaca.
Dhalinyaro waa in salaamo.
Naa muushin anaaba deganaha idhihine.
War shabeelka madug baa qolka soo galay.
Wallaahi soo raac. Waan kula soo hadlay.
War nin baa qolka soo galay, sugu sugu, nin baa qolka soo galay, Suhuur nin lahaa soo galay, soo dhow.
Sug falo waa kusoo dhahay muushin anaaba degane.
War nin baa qolka soo galay, sugu, nin baa qolka soo ninka soo dhaweey.
Meel
Nin maxay ah?
Nin baa qolka soo galay.
Maboy waa nin af dheer be, war balaari bal.
Suhuur soo dhow, Suhuur nin lahaa soo galay qolka.
Waryaa Saleebaan oo soo dhawow.
Salmaan yaa la dhahaa laakiin.
Dee adiga balaari bal, balaari Shacyo, balaari.
Ani Salmaanna layma dhehe. Iyo
Shacyo balaari Saleebaan qosolkii oohinta usoo dhig.
Ah, waraa dhegeysta doo midhanima cunima qabtaane. An waxaa la yaabanay sheekadaan la yaabanay, maxaa khaldan?
Shacyo qosolkii oohinta usoo dhig, waan ka shakiyey.
Adigu Adigu waxaa la yaabanta sheekada la yaabanta, laakiin annagu adaa kula yaabana inaan nin tahay, inaan naag tahay.
Haa.
Hey, leesh leesh, haa, sabab?
Ya.
Sabab?
Wallah ani waan ka shakiyey, sigaan soo fiiriyey Shacyo.
Bal soo fiiri, anu uma bogin codkani.
Wali soo fiir walaal, si wacan usoo fiir, weliba indhaha kaga soo dharay walaal. Horaa loo yidhi midhanima cunima qabtaane.
Oogayo bay, waa nin caadiya. Shacyo usoo dhig, usoo dhig buulka. Alloon waan baqayaa.
Ee miska tuurnaa dee nin caadi.
Shaaciya maanta qofkii yimaadaba buur u tuurayaa wallaahi.
Utur utur, war Shaaciya u tur, waa nin xijaab xiran, waa nin dadkii dhana soo qorooyaan.
Allaahuma Nijeyna.
Okay. Okay, reer committee oo qofkana ma nin baa mise waa naag? Ii soo qora, committee ku soo qora. Daa reer committee aan fiirinaya, reer committee.
War Ilaahay bay ka magangalay, iga taga.
Walla Shabeelka Mudug hadduu nin noqdo dad
Acuudu billah.
Maxaa Ilaahay nooga magangalisa adoo nina, maxaa naagu noqotay?
War naagna anoo aayaray, nina ma ihi, naag baan ahay. Naaya, lambarkaaga luuqa iga soo dir, anaa ku tusaya inaan naag ahay.
Maxaa kugu yaa cadeynaysa?
Halbaa tusi kaa hay Kufsani waa nin aa soo wada qoraya. Shaaciya waa nin, dadka dhan ninay soo qorooyaan.
Walaa quraxay, lambarkaaga luuqa soo dhig baan kuray, nin lahaa nin baa kaa cararaya.
Maxaa soo Maxaa soo diraysaa? Maxaa soo dhigaysaa baa ii sheeg.
Maya walaala, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, anaa ku caddeynaya nin ahay inaan naag ahay, sheekada haysa.
Maya, maxaa soo diraysaa? Waxaa soo diraysaa noo sheeg. Waxaa soo diraysa noo sheeg.
Maxaa iisoo diri? Maxaa iisoo diri?
Maya walaa, luuqa lambarkaaga soo dhig, hadalka kooban soo ma rabtid, soo cadeyn ma rabtid.
Dee maxaa soo dhigaysaa noo sheeg, waxaa soo dhigaysaa aan sii ogaana.
Yani Ani waxaa soo dhigayaa.
Shaaciye.
Maya, ani waxaan soo dhigay ma jirta, laakiin dhegeyso.
Na waa Samiirkii baa soo galay waa
Horaa loo yidhi midhaniman cunin ma qabtaan, ma fahantin?
Qooma, qooma, qooma.
Qooma xataa waa maamo Qamar baa la dhahaa.
Midhaniman cunin ma qabtaan, ma fahantin?
Qooma, soo dhow.
Qooma xataa waa maamo Qamar baa la dhahaa.
Oy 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 oy.
Qoomow, WhatsAppka aad soo noqo, codka kugu soo noqonaysa xmaano ku maqlaya hadda hadal marka qooma.
Shaaciya xataa qooma xale waa laga shakiyey, Qamar baa la oran jiray, maamo Qamar la oran
Dee muud gala, dee horta muud gala. Qooma weydiinaya, qooma wareska qaadaya, interview qooma ka qaadaya. Qooma kaala soo noqo marka.
Ali.
Abaaye, muud gal Faaraxo. Qooma, qooma, hadda hadal, muud ka soo.
Soo walaalan Faarax iyo fuurux toona ma yaqaaniye.
Wareerda codka maxaa usoo laalaabanaya oy?
Qooma, qooma, hadda hadal, muud ka soo. Qoomow, qoomow, TikTok tuu soo noqo.
Usoo laalaabanaya oy.
Sug, naagtana muudkaa gelay, naagtana muudkaa gelay. Hadda hadal qoom, hadda hadal qooma, bal hadda hadal. Qofkan muud saareno aan soo aan ka baxay, maxaa weeye ni?
Wareer hadda caadi ma maqashaa oy?
Haa, su qofkii baa kaa dejiyey, qofkii qofka muud, qofkana muud gelay oo iska soo baxaya. Iyo war maxaa soo warsi?
Waranti ku dhashay wase gabadha baa meesha iga qaadi.
Qoomow, adaa ku weydiiyey, gabar baa mise qoomow, su'aal baa ku qoomow kuu dhiibta gabar?
Yaa.
Gabar ma kuu dhiibta qoomow? Gabar anoo ma kaxaysanay, maxay Yurub muu dirsanay?
Haye.
Gabadha Yurub u dirsanay, doontii qaada baa haysanaa, doontaa qaadnay anoo gabar baa u dhimanay, doontii nin bay noo keentay. Maxaa ka jira hawshaas?
Anuu wax nin la yidhaahdo uma jeedo. Samiiro Farxaan loo yaab. Gabadhii aarbiin baa tagtay, ayadaana ilaa hadeertaan u jeedaa. Ciyaalkan iyo naagahan gabadha masaakiinta ku camiranaya, diini diinullaahi baa ku idhi, caadi baa uga soo balaarinaya magaca Ilaahay. Waa gabadh iyo waa dumar iyo ma aqaan maalmaha anoo dumar badan karbaashaya arkaysa magaca Ilaahay.
Waa gartay. Qoomo waxaa qoomo waxaa li saaxiibka keliya kugu dhow baa. Qoomo, saaxiibka keliya kugu dhow baa, adigana ilaa imika waxaa li shaki baa kugu jaxa leedahay, anugu waxay ma caddayn kara baa taaganta. Maxaa ka jira hawshaas?
See shaki igu jiraa? See shaki igu jiraa? Samiiro waa Samiire.
Ma aqaan wallaahi. Ee shaki baa kugu jira baa la yidhaahday. Xalay baa kole wararka soo gaaray, waxa la yidhi ninkii qoomaha wuxuu taagan yahay, aniga ma caddayn kara, xamaana iga dhowo, xamaana bala maxay seerjanka ha lagu qoro buu kuleeyahay.
Ma caddayn kara maxay tahay? Seebaan u caddayn karin gabadha intaa ila nooleed oo aan ogahay inay Samiiro tahay? Miyaa hadda iga dhadhicinaysaa? Waa nin iyo macnaha mashaar la xirto iyo timo la jartaa shaaciyow nin lagu noqdaa. Waxaan qaniisooyinka magaalada iyo wadanka jooga ma aragtid miya? Maalin walba sawirada ku wareegaya.
Maya, horta waa sax, laakiin qooma adig caddeyn ahaan maxaa ku caddeyn karta? Ila dadku inay is caddeyn karaan, inay wax caddeyn karaan baa wanaagsan. Ila Samiir xalay leefa soo gashay, waxay tiraahday aniga Samiire lima dhaho, Samiir baa la dhahaa, nin baan ahay, haliga xishoodo.
War waxaas wax ka jira malaha, iska miidiya iyo waxa.
Beenaha Maqaartigiisu fura. Okay qooma, hadda marka aad qolkayga joogto, haddii ayo saasaa jirta.
See macnaa?
Haddaa i tiraahdo shaaciyow, qofkaas anaa waxaa ku sameeyey, anaa qofkaa dilay ama qofka anaa waxaa ka soo qaatay, hadalkaaga soo la qori maayo.
Haye.
Samiira xalay leefa soo gashay, codadkaa kuusoo diraya, waxay tiraahday aniga gabar maahi, nin baan ahay, haliga xishoodo.
Gabar baa uur ila bay tiri.
Gabar baan uur lii laba tiri.
Waxaas waa iska sheekay miidiya iyo naga xalay iyo hadeertaan iyo wada hadlayna Samiiran iyo wixii ilaa idinka sii faafisaa oo maalin walba qol ka soo furo.
Waa gartay.
Horta sawirkan deji, Yuhuudi ku dhasha wase deji sawirka meesha asaaratay maanta dhan baa iyadaa ka hadlaysa gabadha shaaciyow.
Qoomow, sawir aa wada gasheen baa haya, suka soo saaraya.
War waa khaldantaa shaaciyo, wallaahi bilaahi tallaahi, saacad ka bacdi gadaal baa kusoo saaranaya. Magaca Ilaahay.
Qoomo adi maxaa noo cadaynaya inaa wiil tahay? Waxa li qamar baa lagu oran jiray.
Aniga waxaa ogashahayba anigu ahay, waxa adigu iga dhigatid ba ku ahay aniga, waxa doonta iga dhig, islaan garooba iga dhig haddaad doontid.
Aye maama qamare.
Anuu banaan baa iska kaa marinayaa, anuu gabadhaas masaakiintaayoo kale maahiye.
Qoomo, su-aal baa laakiin weydiinaysaa. Nin dhalinyaraha social media ku jiraa tahay, sax?
May, waxaan ku jira baqaaraan gadaa maye.
May, maadaama nin dhalinyara social media ku jiraa tahay, qoomo, qofka bini'aadanka qofna been lagama samaysto, qofna wuxuuna ahayn lagama. Samiiro Farxaan waa gabar aan wada garanayna dhammaantii, sax? Taa miyaa isku diidanay?
Haye.
Laakiin annagu de waxaan sugayn gabadha meesha ka sugayn, ninba meesha nagaga soo baxay.
War niyow, TikTokan niyow shaaciyo intaas sare ku jidhaayo ma hadeertaana TikTokan
De sax, anuu TikToka hadda ku cusubahay soo waxa u baahan soo.
Dad baa intay War dad baa intay is aroosaan sanado isqaba waxay ku leeyihiin baraankii baa isku qabnay, iyo dad baa maalmo dhan ooyiyo ku dhahaya oohintaa been been naga ahayd. Ma miidii wax joogaa la aaminaa, shaaciyow?
Wallahi taasaa been. Hadda waxa taaganta cinaha aamini, shaaciyo.
Shaaciyo, su-aal baa waxaan kuu sheegayaa. Ma xasuusta hadda kahor gabar Gaalkacyo kasoo baxday Deeq la oran jiray?
War miidiya qof jooga weligaa ha aamininayo.
Gabar Deeqa la oran jiray soo baxday.
Hadda qoomo berimo waxa soo wadaa cadnaawiil Mudug waa isbedelaya.
Ah, abtigay, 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 abtigay.
Buu Caasho noqon karaa isaga laftarkiisa.
Abtigay, madaxa ii jimay idinku hadda is haysaan, shaaciyow.
Mayda ka hada inay shaaciyo markaa waa magtahay. Aniga markay imaanayso imada shaaciyo saaxiibkay waxaa rabtaa tiraahdaa.
Ma dad anagu isla kaftanay, dad kale kala jiranaya.
Waa gartay.
Wakalaan dheer xagee baata magaalada mise xaafadii?
Yaxay, wallaahi meeshaa joogo qoomo su kusay sax, meeshaa joogo su kusay an maanta halkaas joogaa meesha kusay sax ma horta qaadaya qoomo su sax soo iska qaadaya xaggaas sax joogaa soo horta waxaas lugahaas dili saddex xabo lugaha baasaa soconaya xaggaas fadhiya.
Biyihii reer qalafkaa meesha ku yaalay.
Biyaha iyo sharaabka soo horta meesha waa meel yar joog macaan, buuq iyo qeelo male somow.
Waa naag cadaan oo khaniisada iskaga yeerat, shaaciyo.
Sax, wallaahi bilaahi.
Khaniisada.
Astaghfirullah.
Qooma waa waxaas waxaa lagu leeyahay qooma maxaa karta qooma isagaa ay duqeynay qooma maxaa khaniisad la
Qooba isagaa ka shakiyey baa qooba isuga.
Isagoo gabar Soomaaliyeed heli kara khaniisad yar muxuu?
Maxaa gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay, tan khaniisada inay caaw dhan ninikisaara oo ninikisa.
Khaniisada khaniis, qooma khaniisada khaniis bay u tagtaa, wiilka khaniis baa
Okay, su'aal kaali qoomo.
Dee khaniisada khaniis ugu tagta, khaniisada dhinac caadi rabtaay.
Kaali qoomo, su'aal baa ku
Qabiil walba qabiilkiisa u tagaa meesha tan.
Laakiin kaali midda ku hasina qoomo, wallaahi been kuu sheeg maa, Yurub gabar Soomaaliyeed haddaa hesho saaxiib macaan, wallaahi qoomo diskud, wallaahi saxriyaad kaa hore anaa qurba jooga, gabar Soomaaliyeed haddaa hesho, gabadha Soomaaliyeed saaxiib kaa badan, buuq iyo qaylo male saaxiib, wallaahi. Laakiin cadaanka saaxiib
Gabadha Soomaaliyeed waxyaabaha qaar uma quurade aniga.
Maxaa u quurin? Ama waxa rabtaa wax horey gadaalaad ka dhigto miyaad haysa?
Wax lagu ciyaaraa rabaa dhulka caadi looga jabiyo niyow.
Qooma waxa horey gadaal ka dhigto ilaahay ku
Baa waxay soo qorayaan Axmed Maana annagaa naqaana Axadaa la oran jiray 2014-kii.
Axmaana iyo qooma hal guri.
Axmed anaa ogol, meesha soo saarta tan iyo beri ku socda anaa idin ogol.
Kaalay kaalay, qooma xamaano horta u shargaray may xamaano isku qooma xamaano u shargaray may xamaano horta.
War xiligaas wuu hurdaa niyow, ani asaga xiligaan oo kala toosna, hadda asaga xoogaa iga dambeeya wuu hurdaa.
Qooma laakiin xalay ana wax ku qoslay xalay markaa tiraay oo maxaa caddeynaya inay gabarta markaa tira, laakiin maxaa ku qooma xalay waa shikday.
Ciyaar ciyaar baan iyada u siiyey.
Qooma laakiin xalay waa shikday.
Wallaahi ma shakin saaxiib, ma shakin.
Wallaahi qooma xalay waa shikday, billahi waa shikday qooma.
War wallaahi waa
Anuu shaaciyo ilintaan ka shakiyeyba, ilintu nin bay si ugu eeg tahay. Goorma
Ilinta ilinta.
Fursadaas ma iisoo riixdeen, fursadaas saa u joogtaanba de anu anytime waan isbedelaya, horaan idinku sheegay haddiiba shabeelka Muduga isbedesha annaga ku xigaa walaal isku fiiriya.
Shabeelka Mudug adaa inagu sheegtay tiraahda wax cusub aa idinka yaabiyaa dhici doona fresh baa noqonaya.
Hadda bal ilinta ka balaari ilinta balaari ilinta qosolka iyo oohinta u soo dhigan waa shakiyey, 80% baan shakiyey.
Horta kaal, horta hal muddaa taale shabeelku horta soo taaray laandheer wey halkaas soo martay, laakiin qooma weli bariiskii uu cunaya wuxuu jooga Kaalkacyo fadhiya. Qooma wallahi la kala tag, orod saxma orod maa la kala tag qoomo.
War
Adi
Qooma
wallaahi billaahi
barti baa
doonta qaadaysa xaggee joogtaa?
tallaahi.
War dhinac wala liicaysaa.
Yaa.
Shaaciyow, shaaciyow, dhegeyso. Aniga wadankii baa joogaa, soo maaha?
Saa absolute.
Aniga intaa noolaa oo caqliga lahaa, maskaxdeeda waxaan ka kari waayey inay marna kusoo dhacdo tahriib iyo waxaas.
Waa gartay.
Hadduu Ilaahay ku ron yahay, Gaalkacyaa waxay ii tahay niyow, Jarmal iyo America iyo waa fahmi waaysaa.
Nin saaxiibkaa tahay saaxiib.
Teeda kale waa ogtahay shaaciyow, shaaciyow, waa ogtahay meeshiina Yurub lagama helo.
Wallaahi oo bilaahi talo waa laga helaa. Gooma wallaahi waa laga helaa.
Irinta jacaylka, irinta jacaylka, waa ku salaama boqortooy, irinta jacaylka meel waa ku salaama.
Qoqooma waa kaa qaaday saaxiib in adeer waa kaa qaaday.
Qooma Qooma wuxuu sheegaya Soomaaliya wuxuu u
Qooma xalay dhan baa lifeka u sheergareyn waa xalay, maxaa u imaan weyday?
Mahadgal hal mar, mahadgal, mahad kula wareeg.
Kaale, kaalay, waxaan fiirinayaa mataqaanaa, hal wax baan fiirinaya daa. Hal mar waxaa ii soo qortaan boqor dhidhiyo, hal mar ii soo qora bal. Inta ii adeegsan oo saaxiibadaya waa fiirinaya maanta. Boqor dhidhiyo ii soo qora hal mar.
Boqor dhiidhiyo wax gadho inay soo qoro, inay qooma maqlaan baa gadho.
Reer commenti waalan tahay. Reer commenti waxa uu ahay
Wallaahi bilaahi talo inay soo qoraan adduunka waxay ugu jecel shaaciyada caayaan.
Boqor dhidhiyo. Boqor dhidhiyo.
Adduunka reer commenti.
War ammaanta way dhibtaa dadkan commentiye.
War waa ninka xasanaadka Ninka xasanaadkeena ahay way ogyihiin inay raacsan inay raacsanayn.
War Mame kuma raacsan, kuma raacsan. Hadda waa ka reer
War magacaygu kuweynta waaba ku foolxun yahay maalintii waxbaa ka soo horbaxa.
War ani weydi reer comment inay cid ammaan, inay cid caayaan ba ka dhow wallahi. Qooma mima qalaysaa qooma hadda caawa ku raadinaysa Miro.
Maya. Reer commenti waxaad sameynaysaan shaashada caadi u madoobeeya, shaashadan uu shaaciye leeya madoobeeya, qooma 100 raaxada uga qaada commentiga. Qof wax kale soo qoraya hala waayo, qooma 100 keliya soo qora. Qof wax kale qoraya hala waayo.
Goorta ayaga meesha ka yimaadeen gaadin lahaa.
Hingaadin lahaa wallaahi, ka madoobeeya commentiga. Qof muhiim ah xitaa hadduu soo galo ha arki waayo, madow caadi
Okay, reer comment ma amarkaaga bis ku shaqeeyaan?
Wallaahi amarkiisaa ku shaqeeyaa bal fiiri.
War qolka hadda inaa aduu leedahay u qabtaa, laakiin ma lihid qolka aniga iyo reer commenti baa iskale sida caadiga ah.
Qoma reer comment maxaa ku akhrisay?
Dee haayo, eeg, qooma iyo recomment waa isku fikire, aduu ha dhex gelin, amarkiisaad qaadanayaa.
Wallahi dadkan aniga waxay meesha ay dhahaan galna waa galaa, aniguna waxaan dhaho sameeya waa sameeyaan. Waa dadka keliya aan iska warhayna wey dadkan.
Okay, reer comment qof ee kuu balaya ma jirta aad kasoo balaariso weli?
Waxa maalin walba aan kasoo balaariyo TikToka reer commenti baa ii keena. Luuqaan tagaa, war xitaa hadduu hal followers wato, wallahi waa furaa message-kiisa, waa eegaa. Waxaa la iisoo dirayaa kan meelahan jooga Jabuuti miya ama mid kale ama mid xaalad nooc kalaa ku jira iyo toos waa kasoo xiraa aniga.
Weydiinayaa reer commenti labadeena waa inoo yimaadaanoo anigana waxay igu yimaadaan kaale dadka caawiyo waan maqlaa, adigana dadka cay, marka macayda ka helaan. War reer commentiyo maxaa qaldan?
Dee dadka aa caayo mataqaanaa marka dad anigu caadiya ma caayo dee.
Waxaan iyaga fiiri sug Caawintii dadka masaakiinta ahaa ay igu yeeri jireen iyo cayda maanta doorteen ya.
May dad reer commentiga caawimaada iyo waxyaabahaas waa toos bay uga galaan.
Waa ku fiican yihiin waa dad keliya.
Weli maad maqal Waare Cabdisalaan, maad weli maqal wanaag simin xumo kuma yimaadaan dadka xumahay ugu baxda.
Ma dadka reer commenti waa aaminsanahay, ma wallahi waxay ku fiican yihiin qol soo xira marka.
Mahadgal hal mar, mahadgal, mahad kula wareeg.
Kaale, kaalay, waxaan fiirinayaa mataqaanaa, hal wax baan fiirinaya daa. Hal mar waxaa ii soo qortaan boqor dhidhiyo, hal mar ii soo qora bal. Inta ii adeegsan oo saaxiibadaya waa fiirinaya maanta. Boqor dhidhiyo ii soo qora hal mar.
Boqor dhiidhiyo wax gadho inay soo qoro, inay qooma maqlaan baa gadho.
Reer commenti waalan tahay. Reer commenti waxa uu ahay
Wallaahi bilaahi talo inay soo qoraan adduunka waxay ugu jecel shaaciyada caayaan.
Boqor dhidhiyo. Boqor dhidhiyo.
Adduunka reer comment.
War ammaanta way dhibtaa dadkan commentiye.
War waa ninka xasanaadka Ninka xasanaadkeena ahay way ogyihiin inay raacsan inay raacsanayn.
War Mame kuma raacsan, kuma raacsan. Hadda waa ka reer comment.
War magacaygu kuweynta waaba ku foolxun yahay maalintii waxbaa ka soo horbaxa.
War ani weydi reer comment inay cid ammaan, inay cid caayaan ba ka dhow wallahi.
Qooma mima qalaysaa? Qooma hadda Caawa ku
Maya. Reer community waxaad sameynaysaan shaashada caadi u madoobeeya, shaashadan uu shaaciye leeya madoobeeya. Qooma 100 raaxada uga qaada commentiga. Qof wax kale soo qoraya hala waayo, qooma 100 keliya soo qora. Qof wax kale qoraya hala waayo.
Oo goorta ayaga meesha ka yimaadeen gaadin lahaa.
Hingaadin lahaa wallaahi ka madoobeeya commentiga. Qof muhiim ah xitaa hadduu soo galo ha arki waayo, madow caadi
Okay, reer community ma amarkaaga bis ku shaqeeyaan?
Wallaahi amarkiisaa ku shaqeeyaa bal fiiri.
War qolkaa hadda inaa aduu leedahay u qabtaa, laakiin ma lihid qolkaa aniga iyo reer community baa iskale.